Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada Lejansoor oo aalaaba uga barateen in aan ku wareysano dad naftooda, wadankooda iyo dadkoodaba wax u qabteen. Episodekan waxaan ku wareysanaynaa Maamo Aamino Xaaji Cilmi oo ka mid ah bulshada rayidka, mithna ahayd dumarkii Soomaaliyeed dhexda u xirteen wadankeenna iyo dadkeennaba inay wax u qabtaan. Maamo Aamino, kusoo dhawow Lejansoor.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay.
Waxaad tahay runtii qof qiimo dhinaceenna, adiga iyo walaasha kheyr Allaha siiyo, Maama Caashaba, runtii ummadda wax weyn muuqdo u qabtay. Marka waxaan rabnaa marka ugu horeyso su-aalo culus intaanan aan afka kuu gelin in aad bal taariikhdaadii iyo waxaad ma arkano backgroundkaagii bal inaad nala wadaagtid.
Waa mahadsantahay, runtii aad baan ugu faraxsanahay adiga iyo tiimka culus oo kula socda, mas-uuliyadda aada isku xilqaantay oo ah markaa isoo wacdo oo tiri waxaan rabaa taariikhda inaan wax ka reebo. Adiguna waxbaad qabatay, anna waxbaad ii qabatay, dadkan waxbaad u qabatay. Maxaa yeele annagu wax ma qorno, moogta. Aniga inaan anagu buuq qorno oo wax aan aragnay dadka u sheegno waan ugu fiicnaan lahayd, laakiin duruufo jira baa dadkii wax u sahli waayey. Marka waad shaqaynaysaa, saasaan marka u sahlay, ima sahlan adiga laftaada waa kasoo guurto halkan aad timid inaan dadka wax u reebno. Marka waad ku mahadsan tahay, waa dhowahay. Aniga saad u sheegtay waxaa la yidhaahdaa Aamine Xaaji Cilmi, Maama Aamina. Maama Aaminada hadda waaba iska weynaadeen. Waxaan ku qaatay markii hore anoo yar baan iska qaatay oo sida in dadka ugu shaqeeyo oo aan naftayda ugu celiyo. Runtii waana ku aflaxay oo waa darajo aan loogu haysano ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka Maama Aamino aan is leeyahay waxaa weeye waxaan maamo u ahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo aan rabaa wadnahayga inaan ugu shaqeeyo wixii markaas aan gaarsiiyo. Maxaa yeelay raxmadda ku jirta maamadu waa ka culus tahay. Maamadu aad iyo aad bay, maamooyin baa na soo wada koriyey, maamooyin baa nahay. Marka inaan dalkii markay dhibaatadu ku dhacday in wax lala soo baxo, waxaan marka ka mid noqday dadka la soo baxay inay wadnahooda ka buuxiyaan cabsi badan, naxariis badan, maxay dulqaad badan, si dadkii ay ula joogaan oo ula shaqeeyaan. Marka hadda aniga waxaan ka imid markii hore ku dhashay magaalo Dhuusamareeb la yiraahdo, Galmudug bay ka mid tahay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Mudug bay ka mid ahayd, kadib Galguduud. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan u sheego geographiga inaan baro, halkaan ka baro si xaaladdu ahaan jirtay. Waagi hore Mudug bay ka mid ahayd, dhulkii laisku gobolkii la oran jiray markii sideedda gobol dalku ahaa. Kadib kacaanku markuu dhashay waxaana loo bixiyey Galmudug. Haddana state Galmudug la yiraaha noqonay. Marka magaaladaasaan ku dhashay, runtii magaalo aan jeclahay oo aan ku barbaaray oo aan ilaa waqti aan ka shaqeeyo gaaray ayay ahayd. Markaan dugsiga dhexe kadib ka baxay, kadib shaqan dowladda hoose ee Dhuusamareeb ka galay. Waa ku barbaaray, waa ku barwaaqoobay, waa ku liibaanay. Aadaan u jeclahay magaalada iyo dadka igala yimidba aan maxay ku wada noolayn. Kadib Xamar baan nimid, waa la shaqeeyey. Adigu dagaalkii baan ugu qabsaday meeshaan inagu joogno, halkaasaan kugu joojinaya, warku waa kugu badnaana.
Garta, haddana waa magaalo qadiimi ah, dad badan oo magac leh oo ayaa runtii magaaladaas ku dhashteen, ku barbaareen, qaarkood madaxyo ka naqdeen. Marka waana magaalo aan runtii tegey, soo booqda dhowr mar, ka shaqaynay. Marka waa muhiim maarkan taariikhdii iyo juqraafi ahaanba inaad na siisid, sababtoo ah waxyaabahaasoo dhanba ma xasuusan aniga, laakiin hadda cashir baan kaa bartay. Aad baad u mahadsan tahay. Backgroundkaagii waxaad inoo sheegtay inaad markaad wax baratay kabacdi aad dowladda Maxamed Siyaad Barre aad u shaqaynaysay. Marka shaqooyinka aad qaban jirtay maxaa ka mid ahaa?
Dowladda Soomaaliyeed aan ka shaqeynayay. Waxaan ka bilaabay markii hore ee maxay tahay dowladda hoose. Dugsiga dhexe markaan ka baxay, dowladda opportunity furnaa, ma ogtahay, abaarkaanu ma jirin. Dugsiga dhexe markaa ka baxdo waxaa shaqo kugu fila oo ama lagu tababaray ama lagu geeyey, inkastoo inta badan la tababari jiray dadka. Dowladda hoose waxaa ka soo baxday karaan wax la yidhaahdo, teebka la garaacay, dhag dhag dhag. Teebna anima aqaan, ma dugsiga dhexaan ka baxnay. Waxbaa nala barbaray, meelahan wax ka bowbowsaday. Sidii baan dowladda hoose ku galay. Nasiib wanaag, dowladdu waxay dadkii u samaysay ardada marka dugsiga sare laga baxo Shaqa la aadaya, haddaa shaqa rabto, jaamacad rabto, dugsiga dhex marka ka baxda, haddaa secondary rabto, haddaa maxay shaqee rabto, availability-gu waa jiray. Marka markii intii dugsiga dhexe marka duruufuhu ku kalifaan ama duruuf dhaqaale ha ku kalifto ama ilaan maxay to secondarygu kama Dhuusamareeb ma laga helin secondary. Gabar yar in la iska diro oo la yidhaahdo meel aadna, waalidku waa ku adkayd.
Haahe.
Secondary ma aanaan lahayn. Marka waxyaalo badan baa jiro. Marka duruufaha ama Gaalkacyaad aadaysaa ama Xamaraa imaanaysaa, waa meel secondary in la aado. Marka saasaan marka uu aniga Dhuusamareeb shaqada uga helo opportunity-ga. Markaas waxaan helnay oo dowladdu ayna siisay, khayr Allaha siiye, in ilmaha aaday shaqada iskool la yidhaahdo correspondence oo secondary loo bilaabo.
Oh, maasha Allah.
Hal sanaan intii marka anigu hal sana shaqaynay kadib baa la bilaabay, waa la qabsada. Marka ardadeydii secondaryga hal sana iga horreeyeen. Form fourka marka iyaga ka baxeen oo jaamacadda galeen, aniga sanadkii ku xigan form fourka ka baxay. Waana shaqaynay, dowladda hoose Xamar aan usoo bedeshay. Waxaan warsaday marka dowladda hoose, arjaan u geysay, jaamacadaan rabaayaan dhahay. Waxbaa la qaybinayo, SIMAD baa marka la ii diray aniga.
Oo macad ahaa.
Ha.
Bravo.
Siidam, Siidam.
Siidam, Siidam, ha.
Siidam oo macad Amerikaanku markaas maamulka oo macad fiican ahaa. Siidamtaasaan marka kasoo bartay administrationka iyo maamulka iyo waxaas nidaamkaas. Anoo shaqadaydana ku jira oo mushaarkayga qaadanaya, shaqadan aadi iskuulkan aadi jiray, halkaasaan uga baxay. Kadibna hadda waa adduunyaa la galay.
Hagaag. Maasha Allah. Hal mar aan dib kuu celiyo, waxaad nooga faalootay markii aad iskuulka dhammaysay oo aad dugsi sarene option baa lahayd, dugsi sarena waa sii wadan kartay, laakiin waxaaba heshaba fursad aa shaqo ku bilowday. Maantana kuwii jaamacadihii ka soo baxay ayaana shaqo haysanin. Marka maxaa xal ah? Maxay dowladdii hore wax saxday oo ma arkin fursadaas abuurtay? Sababihii nagu dhaliyey inaa maanta dhallinyaradeenana shaqo la'aan ay ahaatana waa maxay?
Runtii hadda research badan bay u baahan tahay, laakiin aniga inta aan ka arko kacaanku runtii wixii anaga kacaanka ka horreeyey anigu ma garan karin nidaamka iyo cunug iskuulka iska dhigtaan ahaa. Laakiin lama heli karin opportunitygu wuxuu ahaa yaa adeerkii dibutaati yahay, yaa qabiilkiisu saan yahay. Kacaanku marka wuxuu la soo baxay seeftiisii, wixii dadki waa la simay.
Qabiilkan waa laga hortagay.
Qabiilkan waa laga hortegay. Wixii kacaanku helana waxaa loo diyaariyey in lagu koriyo waxbarashooyinka, lagu kobciyo, in dhaqaalihii gadaal loo soo laabto, in dadkii sinaado. Investmentiga halkaasay geliyeen. Marka dalalka adduunka haddaad akhrisid, dalka waxaad arkaysaa 100 nin oo taajiriina leh, malaayiinna baaba'een oo gaajo u dhimatay.
Waa sax.
Marka annaga waa jajabnay, waa baaba'nay. Maalinkii dalka la burburinayey, dagaalkii Maxamed Siyaad Barre, anigu waxaan u aqaanaa markii Soomaalinimada la baabi'inayay, qofka waxbuu u yaqaanaa. Waxaa dhisnaa markay ugu yaraato 100 plus warshad yar yar.
Wow, warshado badanaan lahayn.
Warshado yaryar, warshada baastada, warshada sokorta, warshada saliidda, midda maacuunta, midda dharka ilmahayga iskuulka, warshada Balcad baa nagu midda bariiska, midda magaciisa, noocyo badan, wax walba, warshada Itob oo aan ka cabi jirnay. Maxamed waa yarad markaas. You were very young.
Weli wallahi.
Itob wax maga
40-ka haddii la gaaro bas waaye, yaraan ma jirto.
Itob, Warshada Itob, cambiha naloo shiiday, hadda cambaha carradu iska mooskaa la shiiday, cambaha la shiiday.
Jalaatada Waxaan xasuustaa Tip Top.
Haa.
Aan xasuustaa.
Dowladda marka waxayagii mooskan iyo cambahan iyo waxa hadda la baabin waa dowladdu waa nidaam bay u samaysay, waxna beec baa loogu talagalay, waxna ilaa dadka ma dhammayn karaane.
Shiidi
Estimation baana jiray oo dowladdu ay samayso. Dowladdu waxay sameynaysay ilmaha jaamacadaha kasoo secondary kasoo baxaya ama iskuullada kasoo baxaya, intee shaqa loo abuuri karaa, intee secondary loo heli karaa, intee jaamacadka isma wasaan, plan baa jiray. Hadda waa laga baxayaa. Weliba dadku waxbarashada say hadda u yaqaan u rabaan uma waagaas looma magacaysiin jirin oo waxbarashadu waa la qasabkaa, dad guryaha laga bixin jiray, soo gala iskuulka ilmaha usoo dira. Halka waxbarashadii waa lacag, Waalidkii dhaqaale ma haysto, ilmihii waxbuu baray, haddana meelay geeyaan ma hayaan. Waa wax ilmaha badaa ugu laalaa ugu baaba'ayaan.
Sax.
Qorshe ma jiro. Hal nina oo dowladda u shaqeeyo oo hal sano ama 6 bilood shaqeynaya dabaq dhisanaya, xagga waa la xisaabtamaya. Halkii nishkii hal shilin qofkii xada wuxuu lahaa dhowr sano oo Xarig.
Oo xariga.
100,000 oo shilin Soomaaliya qofka xadana toogasho ah, waxay ku xirnayd sharciga.
Ay ku qornay.
Lama taaban karin. Xisaabtan baa jirtay, check and balance jirtay, waxa soo gala, waxa baxa, waxa hadda ma aqaan hadda anigu xisaab soo u socoto, laakiin waxaad arkaysaa qof yaroo shaqaalaha oo laleeyahay saddextood lix dabaq buu dhistay. Waana shaqaale Shaqaale dowladeed.
Shaqaale dowladna waa. Mase xildhibaan waa, mase wasiir waay.
Intaasoo qofna waa magaciisa. Marka wix hal qofaa wixii qaatay, waa saan isleeyahay su-aasha ay weydiisay.
Waa sax.
Su-aashu sax waa noqon kartaa jawaabtu ama qalad waa, laakiin waxaan u malaynayaa haddii aniga kaligay aan qaato wixii, ilmuhu shaqo ma helahayaan. Waxaa la rabaa qofkan mushaarkiisa ku filan, mushaar hala siiyo ilmahana, dadkana hala siiyo. Hal qofaa wuxuu qaadanayaa 5,000, 6,000, 10,000. 10,000 markuu qaato qofkiisoo maanta Xamar jooga $1,000 qaato waa ku filanta. In loo qaybiyaa la rabaa oo la yidhaha war standardka see intee wax noo gaari kartaan. Marka waxaan isleeyahay qorshaha maqan, xisaabtankaa maqan, waa annagoo waa kala maqanna.
Waa kala dhimana. Waxaa kaloo laga yaabaa in ay dadkii yaraayeen, waddan soo koraayana aan ahayn, isla xisaabtan badan sidaa sheegtayna uu lahaa iyo kala dambeyn badan. Waa hagaag. Markii aad aan gadaal usii aan hore kuusii wada ee aad shaqo bilowday, wax barashadiina aad ku laabatay, waqtigee aad xasuusataa dagaaladii markay dhaceen? Ma dadkii waddanka ka tegay aad ahaydeen mase dadkii naftoodii u hurayoo waddankii kusii xasilayaa ahaydeen?
Anigu waxaan ka mid ahaa nasiibkayga Ilaahay wuxuu ugu daray dadka dalka ku haray.
Alxamdulilah.
Waa qaxnay dagaalka markuu dhacay 4 maalmood markuu socday. Baa ani isbartiibadan deganaa. Isbartiibada meesha cayaaraha dhinacaanaan ka deganaa. Ciidan baa soo degay dowladda ka amar qaato. Waa rafaadnay, madaafiic baan guri dheer oo dabaqahan deganaa, madaafiic baa nala ku guray, nala ku guray. Maalinka afaraad baa marka gabar baa inta isoo wacday waxay tiri, walaashay Nairobi joogta, ka bax guriga dabaqaa, ka baxo, waxba lama yaqaan, ma ogtahay, ka baxo meel Muduloho guriga ka dhex dhisay, mudulka gal.
Hoos.
Aniga iyo dadkaygii waxay mudulkaan galnay. Xabaddii baan banaanka ugu baxnay, ma ogtahay, istiraatiijiya ma jirto. Dadaa igu soo qaxay oo ii yimid oo calaa kulli xaal 4 maalmood markay joogtay ganjeelada lasoo garaacay, gaw gaw gaw, askarti waxay kasoo baxeen isbartiibada. Markaas waxay leeyihin waa guriga xaloo dhanna laka xabadaynayay, waa gubbay dhahayaan.
Allah.
Albaabka fur, gabar baa inta oroday, dadku waa kala jirecsiy, anu meel baan ku dhegay, fag albaabkiisiisa waa noo soo daateen. Ilaahay baa naga badbaadiyey.
Alxamdulilah.
Nimankii baa naga soo bixiyey meesha. Waxay dhaheen, ma waxaa rabtaan inaa meesha ku jirtaan mase inaan baxno? Inaan baxnaan rabnaa. Isbartiibadayna soo dhaafiyeen.
Alxamdulilah, askartii ahaayeen markaas?
Askartii oo dowladda.
Dowladda.
Waana soo gudbiyeen, dhinacii kalaan tagnay. Hooyo ciddayadaa deganaa Xamar Jadiid, gabar dhimatay Allah u naxariisto oo Dhuusamareeb ka nool, saaxiibna gurigeeda u dhowaa. 2 habeen baan gaari waayey guriga oo bahayo hooyaday joogeen, gabadha gurigeeda inta ka tago. Xabadda markaas la dhahayo waxaa la yidhaahdaa wifto. Markaan 2 habeen joognaa wiifto kasta waalidka halkan ku dayacane wiiftada, markaasaan derbigan ku booda, dhalinyarana waa la ahaa moogta. Saa u gurguuranayna gurigii abi hooyo meesha ugu tagnay waxayagii dadkii. Marka waxaan Afgooyaan aadnay, waa ka tagnay, Balcad baan aadnay. Bacda tacab washida waa soo laabanay. Markii la soo laabtay wax loo yimid lama arko. Aniga gurigayga lagama bilaqaysan, laakiin hantidii waxaan ku shaqaysanayn oo dhan waa lala tegay. Dadkii marka inuu isku gurmado baa la bilaabo, ree hebel wax ma haystaan, joodari ma haystaan. Aniga alaab badan baa ii tiri, wixii baan qaybiyey. War ree hebel intaad siiya gabdhihii dharkii dad baa laga bilaqaysa, wixii aan hayno oo dhan waa qaybsanay.
Alxamdulilah.
Halkaasaa lasoo baxay. Halkaasaa waxaa ka bilaabatay war cid hebel dama shidan, war yaa ka warqaba war.
Wow, waa 91-kii.
Markaan soo laabanay sagaashan iyo dagaalku ma aqaan bisha.
January 91-kii oo dhashay oo bilowday.
Goormuu naga dhamaaday?
Adiga waxaan u malaynayaa dhowr maalin ka bacdi.
Bil buu socday, Bil, bil, bil.
Ha. Bil soo mahayn? Ha.
30 maalmood buu socday.
So February meelaha ayuu dhammaadaan isleeyahay.
Meelaha soo laabtay. Marka waa la isku yimid, waxaan ugu furmay Qabdadaan aqoonna isku qabiil nahaa, isku qabiil noqonay, meela la isku himood aag reer hebel aaggaasi teer meesha la adigna yaa ahayd.
Hahe.
Gacanku dadku waa kala anshaxay moogta.
Hahe.
Qof walba dantiisu haystay.
Dowladaa jirta.
Waa la isku yimid adigu wixii la isku gargaari kara, dadkii aan iskoolka isla dhigan jirnay, aan macruufada ahayn, aan magaalada wada degan. Dhuusamareeb saa u sheegtay waxay ahayd magaalo qadiima, qabaa'il kala gedisan joogaan.
Ha, qadiimi ah. Hahe.
Wixii haray, wixii maan isku gogoobnay, wixii la soo raadiyey, sida laysku waxna laysma dhaamo. Keliya waxaa la isdhaamo qofna gurigiis waa laga soo cayriyey, qofna gurigiisi buu joogaa. Intaa difrad wixii guriga marka aan keeni karno gurigaan u qaybinay, wixii aan kaalmeyn karna aan kaalmeynay. Halkaas humanitarianka horta aniga iga bilowday. Qof waxaan ahaa mar dowladda u shaqaysa, ganacsata oo maalinkaasaan waxaan arkay in noloshaan aan ku jirnaaba ay dhalanteed tahay.
Allahu akbar.
Hal maalin keliya markaan gurigayga ka baxay, aniga waa sheegay qol hore i wareysatan oo u sheegay, raadiyo weyn oo geedaan la-egaan qaatay baa sitaa.
Hahe. Sax.
Raadiyo markaan uma dhegeysto, stresskii baa ii geey, maba qaadi karo, mana tuuri karo, wax korka iga saaray ma aqaan.
May qaadi karto. May.
Raadiyahaas waxaan ka ilaa gurigayga Xamarjiid waa geeyey intaan ordayna, stresska ii geeyey.
Stresski waayo.
Gurigayga waxaan kala baxay, diracna waa gashaday, diracna waa garba saarana.
Allah.
Garbasaar ma leh, waxba ma leh. Annagoo sideedaan meesha ka qaxnay. Marka waxaan ogaaday in noloshan aan ku jirnaaba geerida ka hor aysan micnaba lahayn oo xabad dhacday ay kaa saarayso hantidaadii iyo waxaagii.
Hahe. Qabrina aan lagula gelinaynin dabaqa dheer aad haysatid iyo gaariga quruxda badan leh iyo dahabka
Aan lagula gelinayn. Haa, aadan qaadayn. Gaari marsheedisuna waa ii dhex yaallay, dabaq dheerna waa deganaa.
bal ka war, ka war.
Marsheediska furihiisa kaana ay dheheen nimanka askarta ma hayo, waa iska gariir. Haddaan hayana xataa haddaan guriga furo, guriga wiilal baa ku jira.
Ha. Allah Allah Allah.
Markaasa Ilaahay maqaadirta markay u dhowaadaanba, hadday wiilasha arkeen waa nalayn lahaayeen, maogta nimankaana dilaya dhihi lahayn.
Ha. Ilaahay ka soo wad. Ha, ha, ha.
Ilaahayga awoodda leh albaabka markay aadaan waa ka soo celiyaa.
Allah.
Marka guriga furihiisa ka ma hayo, ma haqa baabuurka marsheediska furihiisa kan ma hayaan iri. Hadday baabuurka qaataan iyo hadday guriga duubtaan uma kala jecel, mar naftiina meel ha gaarto. Nafti saas ahayd waxaan dhahay marka tii midda kaasii liidata oo masaakiinta ah ee adduun la tabcaa hadda waxaa lagala tagaya lama arkee, armaaba aakhiradu dhaantaayo dadka in loo shaqeeyo oo dadka wax la taro.
Hahe.
Humanitarian horta halkaas anigu ka bilaabay.
Wow.
Tiimaan hadda ku dhex jira, Ilaahay ii barakeeyey.
Wow. Maasha Allah, maasha Allah. Walahi waa taariikh dhaxalgal leh runtii. Wixii kugu dhaliyana wax fududna ma ahan inaad ummaddii aad caawisid. Arxan aad runtii waa aragtay noloshi waa geeri iyo nololay waaye noloshoo dhanba, mase waa dhiman mase waa noolaan. Hadduu Ilaahay kaa badbaadshana dhibkii iyo qaxarkii waxaa go'aansatay.
Abaal buu kugu leeyahay.
Hahe.
Dadka in wax loo qabtana waa la rabaa.
Ha.
Ilaahay abaal buu nagu leeyahay.
Ha, ha.
Axmed Naq buu nagu leeyahay, waxa naga liita inaan wax u qabanuu nagu leeyahay. Kibirka iyo had basar basar ku bedel maya, waa laga tegayaa.
May. Ha, waa laga tegaa, wallaahi waa sax. Marka ma waxaad joogtay Dhuusamareeb mase Xamara u soo laabatay?
Waa laga tegaya. Dhuusamareeb waa hore igu dambeysay. Waa tegi jirnay cidaha iyo familigan soo salaami jirnay, laakiin annaga Xamar baan deganayn.
Sax.
Qaxna Dhuusamareeb kuma tegin, Xamar baan dagaalku noogu dhashay nooguna dhammaaday. Markii aan ka baxnay marka dagaalkii oo madax xoogaa kor loo qaaday, dagaal kaloo mucjiso 4 bilood la yidhaaha nagu dhacay.
Sax waa.
Waa kala guurkii.
Kala guurkii waa. Ha.
Waa kala guurkii dagaal la yidhaah baa nagu dhacay.
Ha. Sax.
Oo jidii jaha aan lahayn.
Afartii bilood socday. Allah.
Dagaalka Maxamed Siyaad Barre waa bil buu socday, waa dhammaaday.
Ha, wuu dhammaaday. Ha.
Jahuu lahaa. Maalinba meel baa lalahaa, meel meel baa la maraya.
Ha.
Ani markaan guriga aabbahay oo waayeel iyo hooyaday aan qaxinayay, wiil baa wuxuu dhahay, naa qoriga halkaa saarnaa waa degmey, waa la degjiyey. Naa ha qaxin odagii, odaga waa jiidnay, ha qaxin. Laakiin mid aan meel u socdo lahayn,
Meel u socdo aan aqoon. Cid cid ka badinaysana aana jirin.
aan la jirin. Buurta ka ku dhex jirtaana waxaan rabbi cisaha unbaa joogay.
Ahe.
Caqli ku dhex jira oo kala celinaya uusan jirin.
Ahe.
7 saac baa madaafiicdu nagu bilaaban jirta annaga. Waxaa markaas waa ka soo may duhurnimee waa ka soo tegey, waxaa imid Xamarjeed oo ciddu deganay, ma soo wada degna annagii oo dhan.
Oo habeennimo mase oo duhurnimo? Hay. Allah.
Marka 7 saac ba markaan qadayno kadib bay nagu bilaabi jireen dhankaas kuwa ka yimaada.
Allah. Ha, ha.
Maalinkii dambe anoo qadada ku karinaya oo jikada ku jira buu soo bilowday. Maxaa dhacay? Waa naga gardaray maanta, waa naga gardaray, weli maanaa qaday. Marka aniga shoog baa igu dhacay. Dadka guriga jooga dhan waa ay arkeen marka.
Ha.
Madfuuc markuu soo dhaco waxaan leeyahay ma soo dhacay, hadba qof baan u tegaya.
Ha.
Marka Meel kastoo ku jira waxaa leeyahay, waa soo dhacay, waa soo dhacay, waxbaa igu dhegan, ma soo dhacay?
Hay.
Markaas qofka kale intay ma soo dhacay?
Hay Allah.
Maanta dhan weydi, waa soo dhacay, ujeedaa inuu soo dhacay.
Laakiin waa hubsane, waxaa is leedahay amay ban naqataa dhagahaagii.
Aniga Naftaan ku adkaynaya, naftii baa waxaan uga dhigaya weel, ma soo dhacay, ma soo dhacay, suwaagag waxaanan arag wana maqalo, Ilaahay ummadda dhaafiyey. Marka dadkaas 4ta bilood baa nagu bilowday, waa la jid iyo jaha waaye, waa kasii dartay.
Waa kasii dartay.
Waa la diriray, waa la dhibaatoobay, qaxootigii lala hilgaraynaya dadka ilaa annaga markaas banaanka wax noogama imaan moogta, weli waxaan ku dhex jirnaa war dadka wuxuu kala qaada war gabdha waa markaan iri dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed waa hooyadu waa wax socda oo naxariistii ku dheehantahay oo dhaqaalihiisita 20 waa isku imaanaysa, wax lama haysta, lama shaqey.
Mucaawano ma jirin.
Markaas waxaa laleeyahay cid hebel dabkii baa ka go'ay, wax ma shitaan. Waxaa laga dhexelayaa lacag 50,000 aan ka yaray. Anigu waxaan wadaa, anigu 500 baan haya, anigu waxaan ira iyaga dhan waa bangiyo socda, gabdhahaas gaajoon midaba farqi wax kusoo gunudaan. Marka dadka dhexdiisaa la iska magaciisiyeynayay oo waxaa lala diihaalkii dowlad la'aanta baa waxaa noogu sii darsamay dagaal hoose oo dhibaataysan oo nagu dheeraaday. Horta dagaalkaasaa dadka riiqay oo aad iyo aad dhibaatada ugu sii badiyey.
Aad u baabi'iyey.
Xamar dhaawaca waxaa geeyey dagaalkaas 4ta bilooda iyo dagaalkii Amxaarada, labadaas dagaal baa Xamar waxbay u dhimeen.
Dagaalka 4ta bilood ahaa, may jireen international community oo usoo gurmaday oo ka shaqaynaya nabadeynta oo ka shaqaynaya mucaawanada?
Waxaan u malaynaya ICRC baa dhexe timid.
Aa joogi jirtay, Waa xasuustaa.
Wax nabad ka shaqaynaya International community ma ogi laba qabiil say u waxaynayso.
Mayna jirin.
Mar dhexaa waxaa noo yimid nin la yidhaahdo James Jona, UN ku soo direen.
Haye, waa sanadkee ahayd marka?
Exactly ma ogi.
Ma xasuusta.
James Jona naloo soo diray. Waa la sugayay, waa dadkiibuu u tegay, odayaashiibuu u tegay, nimankii labadii ninoo meesha odayaasha ka ahayd, dadkiibuu la shiray. Calaa kulli xaal qadc buu noo dhigay. Qoladaana intaana joogta, qoladaana intaana joogta.
Asaaba dhigaayaba.
Ha, qadka cagaaran James Jona sameeyey.
Why?
Dadku kale meeshay kala joogaan. Aniga I don't know wax ka dambeeyey, laakiin waxaan kuu sheegayaa marshii la rabay in wax naloo waxeeyo, qadkaa naloo cagaaray, naloo waxeeyey, naloo dhigay. Laakiin Ilaahay baa naga joojiyey. Qof intervention banaanka ka yimidna ma joojin.
Mayna jirin.
Caqli gudaha ka yimid oo dadkii meeshaan joogay. Dadka meeshaan jooga waa dad fiican, waa dad maxayto shaqaysta. Dadka Xamar jooga waa dad diinta aad iyo aad maxayto ugu dhegan, waa dad isku naxariista. Laakiin wax kala goyntu, aniga adigu haddaan isqabsano, adigana waa gar darante, anna waa gar darante. Waxaan isleeyahay taas waxa u baahan ma caqligii oo dhan baa naga dhammaaday, ma garanayo. Labada qof hadday isqabato, waxaa ka heli kartaa Caydiidna garle, caata maxay Calina garle, Caydiidna garle.
Calina garle. Garle.
Hal bil bay fadhiyeen odayaashaas, guurtidaa la sugaaya.
Allah.
Waxa dagaalku loo waan waan u waayey waxa waaye guurtidoo dhan oo caqligii baa la isugu geeyey Gurguurta hotel la yidhaahdo. Bil bay fadhiyeen odayaasha. Maxay soo sheegeen maanta? Xaggee mareen? Dadku rajay ahayd. Waxay dhaheen Calina garle, Caydiidna garle, Calina garle. Markaasa xabaddu bilaabatay.
Waa markii la rabay in la dhaho Haa, solution la sheego.
Solution la sheego. Oo xataa waxa waa jira, ma ogta caalamku markii shir la isugu la isfahmi waayo, communique waxbaa la iska soo saaraa. Laleeyahay markii la arkay inta la arkay in la dib la isugu soo laabto, lama siiyo negativeka, lama soo taago. Caydiidna garle, maxay tahay, Calina garle. Halkaasaa colaadii marka ay ka bilaabtay. Yaa joojinaya marka odayaashii laba ayaa labadiin waa gar baa leedihiin. Hadda waxa waaye hawsha wada wey moogta. Markii la yidhi madaxweynihii Caydiid, ninka Cali Mahdi madaxweynaha ah iyo Caydiid oo ahaa ninkii haystay USC xukumay, labadii nin oo kale wax isku qabatay.
haystay USC.
Haddii la Caydiid gar baa leedahay, adna Cali gar baa leedahay, adna shaqadaada qabso, adna shaqadaada qabso, saasay u dhiganta moogta.
Islaaye waay.
Labadin waa gar daranta, ummadda hadlaynina, jooga, heshiiya, banaanka ka Xataa haddii la dhihi lahaa guddaa laydin saarayaa, guddi hoosaad, waxaa go-aankii lagu gaaray in guddi hoosaad dambe xaaladooda dib u eega la sameeyo, naf bay noo ahaan lahayd moogta.
Ha ha absolutely.
Xamar baabiye marka Maxamed Siyaad barbaxay, haa, bangiyadu waa shaqeey, waa la fiicnaa. Isbitaaladu sidoodii bay ahaayeen, iskooladu waxba shay saas loogama qaadan.
Waa waqtigii dambe oo dagaalahii sokeeye markay dhaceen.
Haa, waxaa la burburiyey wax yaroo wax biliiliqaysto la ororday maahane, dhismayaasha iyo istaraagjarada iyo nidaamadu waa taagnaayeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dhulka waxaa lagu dhigay 4tii bilood.
Mhm. Nasiib darro. Mhm, mhm. Marka adinkii dagaalada markay dhammaadeen ka bacdi shaqooyinkiiniyaad xoojiseen. Halkeebaa xarumo ka furteen? Sidee bay ahayd dad idin caawinayo? Hadda hay'ada ma jirin waqtigaa. Sidee baa isku maareyn jirteen?
Runtii waxay ahayd si dhaqameed baa maxay to qoloqolaa dadkii kala noqday, aagag baa la kala tegey.
Mhm.
Laakiin gabdhaha magaalada, gabdhihii magaalada ku harayo ama dadkii maxay to jaamacadaha ka dhiganayay ka soo maxay to gabdhihii kuwo professoora ah, kuwo maxay to markaas dhameeyey, dadka qofka isagoo shaqo badanaa gabdhuhu ayagoo shaqaalaha jaamacadaha dadku dhiganayeen, kuwo hay'adaha u shaqaynayay, intii isgaartay oo magaalada ku hartay waa isu imaan jirnay.
Mhm. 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 Mhm.
Wixii marka annagu qabiilku inta badan gabdhaha ma lafaha kama gelin, gabdhuhu qoryaha ma qaadan, wax ma burburin.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gabdhuhu waxay ahaayeen marka wixii la ceyrsanayay, wixii la doonay, ninkeeda, walaalkeed, wiilka, wixii ayagu waa hilib waxay ahaayeen u qaybsan afar qaybood u qaybsanoo, mid nin qaba, mid gabadheeda qaba, mid ayada la dhashay, wixii marka waa laysku imaanahayey.
Mhm. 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 Mhm.
Waxaan ku dadaali jirnay sidii bal maxay to xal loo heli lahaa.
Mhm. Mhm.
Runtii markii dambena waxaan Ilaahay waana la daalay, ilmihii waa daaleen, waa la dhibtooday, Ilaahayna waa noo maxay to fududeeyey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Annaga urur ahaan ururkan waxaan sameynay SSWC, Save Somali Women and Children. Ururkan waxaan sameynay SSWC.
Ha, SS.
Waxa waa badbaadi, ha, badbaadi dhallaanka, hooyada iyo dhallaanka.
Mhm. Hay.
Soo haddaad hooyada badbaadin, ee dhallaanku ma badbaadayo.
Ha. Ma badbaadayo. Mhm.
Waxaan isku daynay marka inaan adigu ugu dambeyn gabdhaha magaalada isku keenay meeshaas dagaalka meeshii loo calaameeyey.
Mhm. Ha.
Xataa waa tagnay cross the border.
Mhm. Mhm.
Adigu ma gabdhuhu ma kala xirnayn, ma kala xirnayn tabartu iyo maxay to iyo nabaddu say rabta ha ahaato, waa ku dhex shaqeynay.
Sax. Mhm. Mhm. Mhm.
Awal dagaalka xabadda u horreysay markay dhacday waa la gambanayay, laakiin isagoo madfac jug lahaa la dusayay ilaa duruuftii baa timid, ma ogta meelaas ugu hartay, nowhere to hide.
Allah. Mhm. Hahe. Mhm.
Marka waa in la soo baxaa, la shaqeeyaa.
Mhm. Mhm.
Dadkuna wiilka qoriga sitaa wax la hadluu u baahan yahay.
Mhm. Hahe.
Dadku isma nabca, Soomaalidu isma nabca.
May. Mhm. Mhm.
Waa la soo program baa lagu soo sameeyey, orod reeba la soo diri baa, laakiin kama imaan isaga, waxna looma dhimin.
Mhm. Sax waay.
Mar haddaa adiga wax lagu dhimin, ma ogta ujeedadaadu ma foga, ujeedadaadu ma foga.
Ha. Mhm. Mhm.
Ilmihii marka waa la tashkiiliyey, waa laga shaqeeyey, ayagaa dagaalka joojiyey, iyagaa saaxiiba, iyagaa shaadka kala qaatay, isku magaciisiyey.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Ilaahay nabadda dhexdooda noo soo dhigay. Markaasaa marka dagaalkii 4ta bilood ahaa Ilaahay nooga baabi'iyey.
Alxamdulilah. Mhm.
Dadku waa isku duseen marka ilaa waa israbeen, waa dad wada dhashay oo la kala xanibay.
Hahe. Mhm. Hay'addiin SSW C waa meel waxaad abaarteen runtii muhiim ah, sababtoo ah waxa baaba'ayo waa hooyada iyo dhallaanka.
SSWC.
Ragga Soomaaliyeed qoryay qaateen, waa isdagaaleen, ayagaa go'aankaas gaareen, laakiin dhallaankii iyo hooyadii go'aankaas mayna gaarin, bannaankay ka jireen. Hase ahaatee ayaga waaye waxa dhibaatada ugu weyn iyo culayska ugu weyn dadka qabsaday runtii. Marka maxaa idinku dhaliyey in aad abaartiin hooyada iyo dhallaanka?
Waxaan ugu dhaliyey way dayacmeen, way dayacmeen.
Mhm.
Nimankii qori qaateen dagaalkii aadeen, mid qoriga qaatay, mid in la dilo ka baqahaya oo dhuumanaya, mid maxay aan hayn, nin qof bartay inuu subaxii inta xafiis aado u soo shaqeeyo ilmihiisa iyo carruurtiisa,
Mhm. Ha.
ma meelu aada ma yaqaan.
Mhm.
Hooyadii marka waxay u istaagtay inay carruurtii noloshii Bread winner habartii waa noqotay.
Mhm. Mhm. Hahe.
Annaga Ilaahay awoodda wuxuu saaray ragga. Ragga ayuu qawaam uga dhigay in ay biilkooda iyo reerkooda iyo mas-uuliyaddooda la wareegaan. Ragga Alla saaray, haweenkuna ay ilmahooda iyo maxay reerkooda ay shaqadu ma qaybsanto. Haddee labaduba sidii waxay wada baxaan, ilmuhu waa dhibtoonayaan.
Sax waay.
Marka saasaa lagu shaqayn jiray. Subaxii odaguna shaqadu aadi jiray, dadka gabdhaha in yar baa shaqayn jirtay. Odaguna shaqadu aadi jiray, gabadhuna gurigay joogi jirtay. Duruuf baa timid marka. Odagii maqaadiir baa ka soo reebtay shaqadii. Ragga Soomaaliyeed waa rag fiican. Aniga waxaan siiyaa maxay ma dhaho duruuftaa ku adkaatay maahane. Nimanka Soomaaliyeed mas-uuliyaddooda waagi hore, waagi hore, waagi hore oo adduun adduunha baan ka hadlaya, moogtahay, mas-uuliyaddooda waa qaadanayeen, naagahooda iyo reerahooda waa ku filnaayeen, waana ka adkaayeen.
Ha ha ha.
Laakiin duruuftii baa ka hor timid. Haweenkii marka waxay noqdeen inay iyadu suuqii timaado, caano gad, hilib gad, jaad gad. Hooyooyinka Soomaaliyeed jaadka gadaa ma cunaan.
Ha, waa oga.
Gabdhaha jaadka gadaa ma cunaan. Markaas wuxuu waa fresh, waa kala taqaanaa, mana cunto. Duruuftaa bartay. Qaar baa qoryo gada, see ilmihii baa ilaa ilmihii baa fadhiye. Marka Cid u maqan lama arko.
cid u maqan ma lahan.
Marka markaan aragnay culays ka saaran baa waxaan go'aansanay bal waxaan la qaban karno, waxaan la qaban xataa inta u timaado aad tiraahdo waa fiicantahay, waa dadaalaysaa, kheyr Allah ku siiyo, reerka isku hay. Odagu hadeer hadduusan hadda waxayn waa odagii fiicnaayo soo shaqayn jiray, xataa waxbaa u tartay intaas, ma ogtahay? Trauma healing baa u samaysay, reerkaas waa dejisay. Hooyo fiican baa tahay. Marka inay waxaan u samaynay meelay isugu yimaadaan, inaan xarun u samayno, skillsna u diyaa u waxayno.
Maasha.
Waxaa dhacday sheekadan. Marka hore waxaan ku ekayn bal waxbaa ma og tahay, Soomaalidu waxay tahay reer Mudug maada reer Mudug waxay dhahaan xoolaha marka la oodo, xoolaha waa la oodaa ariga, ma og tahay?
Ha.
Ood baa la saaraa, kow, labo, saddex, afar, si u dheeraada oon bahalka ugu gelin. Marka ooda waxaa la yidhaha waxaa loo kala qaadaa si u kala koreyso. Markaa ka qaadayso Canjeerada adigu reer koonfur baa tihiin, annagu oodaasaan kala qaadana, bahalkii annaga iska Marka oodu say u kala sarreysaa loo kala qaadaa.
amba canjeero si ay ku kala Gartay.
Annaga marka wixii dhaceen nabadii baan ciriiri naga gashay. Markii hore waxaan isku daynay inaan bal dadkii raadino. Kismaayo waa tagnay, Beled Xaawaan tagnay, Garoowaan tagnay, bal sidii loo kala qaxay oo loo kala cararay oo dadkii nabad inaan mashruuc nabadeed baan dhabarka saarnay.
Maasha.
Dadkii baan u tagnay, xaggee Ilaahay ku nabadkee, Ilaahay ma nool, waryaa nool, war hebel mee. Dadkii waxaan helnay meel dhexe oon dadkii ka comuni iskaga xiriirno baan helnay. Dadku colaad ma qabaan. Qof kastoon u tagnay, markaan Kismaayo tagnay, markaan Beled Xaawo tagnay, markaan meel walba, dadka Xamar bay rabaan, Xamar xoolaha ka yaal, guryaha ka yaal, nolol baa ka tal, waa ku koreen. Marka markaan ogaanay mashruucaasaan aad iyo aad uga shaqaynay in aan nabad dadkii ku soo dabaalo oon isku nimaadno oo 2000kii baa markii Carta laga yimid oo dowladda aan helnay oo dowladda noo timid, gabdho xildhibaanaa oo yimid oo Caasho iyo tiimkooda, gabar baa u timid, gabar baa u sheekaysa. Marka Caasho u sheekaysa waxay tiri waxaa jirta gabar yar oo 15 miyaa aduu 20-ka aan weli gaarnay, shan inaa soo furtay tiri. Hebla Garoobey baa xaafadda looga bixiyey. Maxaa dhacay hadda? Nimankii marka waxaa la odayaal xoogaa lacaga loo soo dirtiro, boqol boqol, waa $100 markaas waxbuu taraayay. Gabadhii nin bay u baahan tahay, nolol baa loo baahanyay, iskool male, meelay aada male. In yar baa iskoolada dadka u direen karta wixii waxaystay iskoolla u direen. Caasho waxay tiri ilaa waa inaan center u furnaa gabdhaha.
Maasha Allah.
Alternative. Alternative baan u sameynaa center baan.
Tif waa inaan u suubinaa.
Marka waxbaa la isku diray, gabar kaatunaan ka qaadatoo dhegay ii dhibto, wallahi inaana been sheegay. Waxbaa isku diray, computerka lama gadi karo, waa lacag badan, kun iyo maaqan dheereed kun lama heli karo. Waxbaan isku aruurinay, sar ku taalay maxay taakaas adigu Bakaara dhinaciisa baan tagnay.
Isugu suubiseen.
Markaas Xafisaan uga shaqaynayna waxaan dhahnay Horn Afrique baan waxaan ka sheegnay gabdhaha waxbarashada rabaa ha yimaadeen meeshaas. Aduu dad aan kunka yarayn baa noo yimi. See u kala sooci kartaa, see u kala qori kartaa? Waxbaan kala Waxbaan kala nidaaminay, hal computer baan kala, hal saacba Waxaan siinay adigu subaxii markaan bilownay 3 saac, galabkii waxaan ka tegi jirnay 11 saac, ilaa lama joogi karo.
Boosna looma hayo.
Galab dheer baa laga xaroon jiray carradu, securitygu ma aha. Qaar cunno karinta centerka waaba tegeyba harqaan. Caasha London bay aaday, qolay la waxaysay, qoladii waxay noo soo galeen kombiyuutarro badan, waxbaan helnay. Asagoo meel fiican maraya Amxaaradii timid. 6 sano asagoo shaqaynaya oo gabdhaha ka baxa aan Horn Africa shaqa looga Horn Africa dalka waxbay ka qabatay. Dalka wax fiican weyn bay ka qabatay. Hadda abaalmarintii baa waxay iska noqotay wax kale, iyagana inaad waraysi u aado waa kugu dhiirigelin lahaa.
Insha Allah.
Nimankaas wax fiican bay wiilashaas u qabteen. Inta dhimatana Allah u naxariisto, inta jirana Allah caafiyo, inta noolan Allah barbaariyo.
Aamiin.
Dalkaas waxbay nimankaas u qabteen. Waa isla shaqayna marka. Waa gabdhahan soo saarna xataa wax barbara wax UNICEF kaamarooyin bayna siisay. Adigu centerku cirkaa marahaya oo harqaamadu aysan 100 ka yareen oo kombiyuutaradu aysan 100 ka yareen, hal kombiyuutar aanu ku bilownay baa Amxaaradii timid, wixii o dhan waa baabi'een, gadaalaa loo laabtay. Marka hadda midkan kaloo waxaan sameynay marka aniga Amxaarad markay timid carrada waa ka tegey oo hooyaday waayeel ahayd, Caasho iyadana xildhibaano ka soo horjeestay Amxaarada nidaamkeeda lagu magaciisiyey, carrada maraysay, hooyo iyo caruurta iyo wixii baan la joogay. Marka markii ay Amxaarada ay imaatay dalka, waxaan anigu ka mid noqday nasiib wanaag civil society-ga dad ah oo Jendayi Frazer ay kula kulmaysay Nairobi. Dadka tiimkaasaan galnay, halkaasaan maxayto waxaa nala wareysanayay ra'yigeega iyo marka Caasho markii carradii ka baxday, aniga hooyo iyo caruurtii iyo dadkii iyo wixii baan ku haray. Dadku Nairobi noo deganaan ilmuhu. Halkaasaan kasoo shaqaynayay. Waxaan soo laabtay dalka, Hindaa gudaha uga tegay, Hindi iyo tiim baa shaqaynayay.
Gartay.
2011kii.
Aa ku soo laabatay.
Baan soo laabtay, 5 sanaan banaanka banaan jooga.
Banaan jooga.
Nairobi jooga.
Nairobi soo
5 sanaan Nairobi jooga. Marka waxaa batay marka kufsigii iyo tacadiyadii iyo awal Nabadaan ka hadlayna, ma ogtahay?
La geystay.
Nabadda in laysku soo laabto, dadku isku yimaado, dadkii runtii nabadda meel fiican baan ka gaarnay. Cartaa dowlad laga soo dhis.
Bravo.
Carta markii dowladda laga soo dhiso, sheekada waa noo fiicnaatay. Nabadda meel bay ka bilaabay, dadku waa yimaadeen guryahoodii, wixii dadku dowlad bay noqdeen, wasiiray noqdeen, xildhibaanay noqdeen. Qasab wey dadki marka waa in waa soo laabteen. Shaqo fiican baa Carta lagu qabtay. Waxaa bilaabatay qaxootigiina waa batay. Markii Amxaaradu timid, dadkii oo dhan waa laga saaray magaaladan. Caradan oo dhan waa dunsanayd, soonahan oo dhan waxaa la yidhi waa la calaameeyo, dhulkaa la dhigaya, waxbaa la sheegay. Dadkii waa dhibtoodeen, dhibka ugu weynaa marka halkaas dadku ku dhacay. Marka 2011kii baan imid. Markaan soo laabtay, dadkiina waa qaxooti, waxaa batay faraxumayntii iyo dhibkii. Waxaa santaradaana samayna marka waa inaad adigu la jaan qaadaa hadba baahida dadka. Annaga ma anagu ma ogtahay, maadaama aanan dowlad shaqaynayso oo mas-uuliyad dowladdu waxay qabanaysaa, NGO-yadu aan isku dayno inaan soo qabanno. NGO-yadu waa tabar yar yihiin waxa dowladdu qabato. Ilaahay baa maxayto dadka wuxuu qaban karaa, laakiin dowladnimadu waa waxa waaye Haykalka la iskugu imaanayo oo qof walba uu aaminsan yaho oo dugsanayo.
Waa muhiim.
Dowladnimadu waa la dugsadaa. Fiiri, dowladnimadu waxa waaye waa boqorad, waa boqor, waa waxaan la waa wax macaan oo fiican oo dadku waxay leeyihiin hebel hebel baa waa kaas, waa ninkaas, waa nin dowladda. Dowladda marka waxaa waa dowladnimadu inay fiicnaataa si loo maxay to maskiinka, kan jiran, kan caafimaadka qaba, kan nooc walba dowladdu dowlad bay u tahay, waa inay macaanaataa. Marka waxa dowladdu qabato NGO ma qaban karo, ma qaban karno anagu, laakiin waa dadaalnay. Waa dadaalnay intay dowladdu aysan jirin dalka annagaa u ahayn. Isbitaalkaas gabdhaha furay. Gabdhaha maxay waxay noqdeen wax walba magaaladan Xamar sidii la rabaa laga yeelay. Aeroboorkaas waxaa dhib badan baa ka jira. Ma rabo inaan hoos wax u aado, oo anigu qof weyn baan ma rabo, laakiin dhib baa jiray. Aeroboorka baa naga xirmay, dekadii baa naga xirantay, wixii baa naga xirmay. Bini aadan dhex noola fadhi, isbitaal ma leh. Marka waxaa Inaad ku noolaataa rabtaa.
Waa culaysyo badan.
Magaaladii waa lagu nooliyo dadki. Dad baa waxay nooga dhinteen Oxygen keliya saas ugu baahnaa. Oxygen aanaan haysan, intaas nooga aakhiro nooga aaday. Ambalaasteedu waxay ahayd dadka lagu qaada gaari gacan baa lagu qaaday, qofku waa iska dhig baxay. Calaa kulli xaal dhib baa lasoo maray, dadkan way soo mareen.
Marka senteradii oo gabdhaha
Markaan soo laabanay baa markii kufsigii batay waxaan sameynay sentaro gabdhaha lagu taageero, gabdhaha lagu taageero oo lagu kaalmeeyo tacadiyadii loo geystay, loogu sameeyo trauma healing loo sameeyo, maxay Oo la daaweeyo.
Lagu tacadiyeen, gabdhaha lagu tacadiyey. badan lagu qabto.
Marka ma ogta gabadha la kufsado, haddaan 78 hourska ugu horeeya wax laga qaban, qofkaas jiradu wato oo dhan gabadha waa ku dhacaysaa.
Hahi. Cuduradii oo dhanaa ku
Cuduradii waa ku faafaya. Dhakhtarada taa waa taqaanaa. SOS baan la xiriir la samaysana. Marka gabadha la kufsado oo la ogaado, gabadha nursing aan haysanaa, ay aragto in maxay one stop center baan sameynay, ay aragto in gabadhi waa loola ordi jiray si loo nadiifiyo oo daawo ay u hesho. Kadibna marka waxaa noo soo baxday inaan skills ugu darno meeshii dhexdeedii. Gabdhihii waa hooyo shaqay maxay tahay, ilmaha sugaya ayada, ama ha la kufsado ama yaa la kufsan, cunuga dhashay cunug ka rabaa. Waana mana kala soocayaan umul iyo mid iyo qof un cabsanoo daraag iyo calaq cabay. Dadku ma ogtahay askartu dadkay kala ilaalisaa, sharcigay ilaaliyaan, protection bay dadka u yihiin. Meel markaa kaasoo la isugu geeyo qaxootiga la dhooban yahay oon askari joogin, oon iftiin lahayn, oon nal lahayn, waa dhibaataa dhacday, dhibaataa ku waa baabi'een dadkii. Marka halkaasaan marka ka sameynay skills ka diyaarinay. Alxamdulilah, waxaan leeyahay datadeeda haddii gadaal loogu laabto ilaa 10,000 kama yara gabdhaha skillska halkan SWC ka helay.
Maasha
Dignity kit wax la yidhaha u develop garaynay oo gabadha aan maxay tahay siinayna islaamaha. Waxbaan barnay. Wixii intii tabartayada ahayd waa gurguranay. Welina waa soconnaa.
Maasha Walaa runtii waxaad tihiin dad runtii naftoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii iyo wax allaale iyo waxay awoodeen ummadda Soomaaliyeed wax u qabtay. Waad awoodeen inaan waddan dib ugu soo laabanina si dad badanba ay suubiyeen, laakiin waxaad door bideen inaad waddankii gacanta kusii haysiin. Dowlad la'aanna runtii lama shaqayn karo. Alxamdulilah, hadda dowladaa jirto, nabadgelyaa jirto, shaqaa la hayaa, laakiin waxaad u malaysaa dhinacii gabdhaha weli inaan ka liidano. Marka maxaad tala ah? Because waxaad tahay qof Ilaahay xigmad iyo aqoon iyo waayo aragnimo isugu daray. Marka sideebaan gabdhaha Soomaaliyeed maanta miisaska ma fadhiyaan go'aamanka waaweyn lagu gaarayo? Mucaaradaa jiro oo dowladdii hadda ii sheeg way ku darsadeen hal sano mandatekoodiyaa ay dhaheen waan bedelnay. Dad kalena way kasoo horjeedaan. Marka maantana waxaa dhibaatada ay saameynaysaa, dabcan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto tur way saameynaysaa, laakiin dadka dhaawaca weyn ku dhacaayo waa hooyada iyo dhallaanka. Gabdhaheenina miiska ma fadhiyaan. Marka maxaad dhihi lahayd?
Waa mahadsan tahay. Su-aashaas waxay la tahay adiga laftaada inaa ka jawaabto. Anaa igu ayaa Waxay dhahaan mataqaan fuustaa laygu soo riix.
Diyaar, diyaar.
Horta fuustaa igu soo riixday. Fuustada saa isaga riixi lahaa baa la rabaa.
Ahay.
Anigu dalkan waxaan u aqaanaa runtii, horta aan iska warramee, waxaan isleeyahay walow dad badan oo iga waayo aragsano joogaan, wax badan baan ka ogahay, wax badan baan ka ogahay dalka. Sideedana positivekaan jeclaa anigu, waa nibca negativeka iyo balaayada lala soo hormariyo ma jeceli. Maxaa yeelay meeshaan ka nimid iyo meesha aan joogno waa kala dheer yihiin dalka. Marka waxaan idhaahdaa Somali politicska markii laga hadlayo, waxaad nimanka waa siyaasad raggu hogaamiyo. May fahamti?
Waa siyaasad Rag hogaamiyo.
Ha. Waxaan idhaahdaa male led politics. Annagu meelba kuma lihin, wax nooga bannaan oo meel ah lama arko.
Ma lahanba.
Gabdhihii dalka markii uu aysan nimanka hadda qaarna mucaaradka yahay, qaarna dowladda yahay, hadda ma dhalan, ma ogta?
Sax waay.
Waa joogeen. Nin walbaa dantiisa iyo caruurtiisa iyo wixiisa iyo nidaamkiisu haystay.
Dad baa u xeraystay oo usoo istaagay oo bannaankan ugu soo baxnay. Warlooradii markii lala hadlayay nimanku waa joogeen, raggii odayaasha libaaxyada ah magaaladan u kala xirnay. Allow nimanka nala socday yarayda markaan u tegayna annagu. Runtii khayr Allaha siiye, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta noolna Allaha caafiya. Nimankaas annaga waana darajeeyeen, annagaana aadi jirnay.
Sax oo raadsan jirtay.
wardalka Marka waxay aaminsanaayeen waxaa jira nimankaanu aaminsan yihiin hadda carrada haysta, kuwaasuna ay aaminsan yihiin.
Bulshada
Nimankaas waxay aaminsanaayeen inay xoogaa gardaran yihiin oo dadka xoog ku haystaan. Waryaa dhig markaad tiraahdo saan maahan, waana dhegaysanayeen, laakiin kuwaanu sharci nagu haystaan. Gabdhihii marka dhaqdhaqaaqahayey oo shaqaynahayey qoortaa laga wada gooyey kow. Marka qoorta laga siyaasaddaa laga saaray, waa loo diiday kursigii. Wax kuraas waxaan ku talagalnay, waxaan dhahnay gabdha ha loo baneeyo. Saddexdii kursi mid baa gabara.
Maasha Allah.
Waa ka soo shaqaynay, waa magaciisiyeynay, waa wixii la dhici kara. Qabaa'ilka waaweyn waa laga booday. Nimankii marka xukunka gacanta u galay waxay go'aansadeen, haa, Sacdiya hana ikano academy horta midda raadiyaha le soomaan oo warka dadka wareysataa ha la saaro. Maxayba wareysanaysaa adiga haddaadan raadiya haysa? Ma ii imaan kartaa?
Maya.
Horta Sacdiya ayada ha la bixiyo. Sacdiyaa la bixiyey. Raadiya waa burbur, waa kala tagay. Target ba inta u fariisteen waxaa lagu soo salladay gabdhihii, waxaa lagu soo salladay nin qof walba qabiilkeeda bixi, diintu ma ogola, xaggaanu ma ogola. Anu wax la akhriyo tiro badan ma aqaan. Gabdhihii waa la haddana gabdhaa la keenay. Gabdha waxaa la keenay aan aniga markii la igeeyo, aniga baarlamaanka haddaan tago waxaan sheega waa aqaan.
Kuwii kaleeto.
Waxaan leeyahay tanusaan ma ahan, tan ma ogoli, tan ma ogoli, tan maxaa yeelay ayadoon baarlamaan jirin baan soo shaqeeyey. Garoonsuur hadda baarlamaan ma rabo, ma rabo baarlamaan, laakiin haddii laiga laigeyn lahaa waa sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa anigu inta microfoonka qaataan tan waa qalad, tan ma ahan. Gabdhuhu inaysan wax aqoon, gabdhuhu aqoon bay leeyihin, waxbay yaqaanaan, laakiin bannaankay ka yimaada. Adiga hadda inta aqaan ma taqaanid.
Maya, absolutely.
Inta aan sheegi karo oon warsan karo, inta aan ka aqaan qof walba oo magaalada ila jooga kama taqaanid adiga.
Waa sax. Saas daraaddeedaan rabnaa.
Saas daraaddeed aniga marka la ima ogola in la ii yeero, inaan hadlo la ima ogola, in wax la weydiiyo lama ogola. In markaasaa waxaa lay saaraya waxaan waa systemka aan u malaynaya inuu shaqeynayo. Gabdhihii marka waa laga dhex saaray.
Kuwii waxood wax qaban kareen
waa la bixiyey. Gabdhaha jooga wax waa qaban karaan, wax waa yaqaanaan, wax waa og yihiin, laakiin lamaba sin opportunitygii. Marka maxaa la yidhi, ishii weeroo laalaadaan ku quusta, mahmaahyo oo dheer baa jirto. Haddii gabdhihii dadka qof walbaa wuxuu leeyahay meeshaada adiga. Marka waxaa la rabaa wuxuu burburku meeshuu ka dhacay in la abbaaro, la toosiyo, la dhiso. Waxaa burburay qoys, dhaqaalihii qoyskaa burburay. Waxay marka in haweenka, qoyska, dhallinyarada, meesha dhaqaaluhu ka burburay in laga kobciyo, laga koriyo. Halkaasa marka laga heli lahaa maxay tahay in dhaqaaluhuna kobco, dhibaatadana laga baxo, in la abbaaro, in la target gareeyaa la rabaa. Sidii loo jabay in adiga haddaa lugta ka kufto, garabka in lagaa kaba maaha si ay u istaagto.
Maya.
Marka waxyaalo badan baa waxay ka maqan yihiin weli dowladnimadeeda. 2000kii baan Carta dowladda jamhuuriyadda saddexaad 2000 bay dhisantay. 2000 iyo hadda maxaa laga joogaa?
Muddo badan.
Waxbaa qabsoomay.
Waa 20 iyo 3 sano.
Waxbaa qabsoomay. Waxbaa la gaaray, waxbaa, laakiin waxay ahayd in lala diriro shaqo la'aanta, ilmaha dhallinyarada in wax loo abuuro, inaan saarnay ahayd. Maxay hadda meel anagoo kacaanka aan la soo shaqaysano meelba waxaa la mar kacaanku hadba xoog wuxuu saari jiray meesha ka uu ka liito. Marka in vocational maxay to school ilmaha loo sameeyo, in la kala qaad qaado oo maxay to gaajadu waa la baabi'in kari. Marka
Marka tan gabdhaha ah, maadaama aad tihiin hay-ad runtii hooyada iyo dhallaanka xooga badan siiyey, Gabdhahana wax badan u qabta runtii, nabadda ka shaqeeya, xirfadaha ka shaqeeya, wax badan aad runtii waddanka iyo dadka aad u qabateen. Haatan waqtiga lagu jiro oo ay tahay runtii waxaan ku jirnaa maalintii ugu dambeysay May 2026-kii. Marka waad dareemi kartaa jawiga magaalada Muqdisho iyo agaarkeedaba siday tahay. Marka sidee baan ku helnaa dowlad fursadaha gabdhaha siiso, hay-adaha oo non governmentalka ah sida tiin oo kale ah, institutionada gabdhaha liid garaynayaan? Maanta waxaa jirto runtii, sidaad ka dhawaajisaba, gabdhaha waxyaabaha ay gacanta ku hayaan in ma arkinoo la rabinba inay hore usii socdaan. So taas sidee baan wax uga qaban karnaa? Sidee wax uga qaban karnaa gabdhaheena inay miiska go'aanka lagu gaaro kale ay soo fariistaan? Sidee baan ku gaari karnaa dhalinyarada Soomaaliyeed in fursado loo abuuro? See ku gaari karnaa in la helo gabdho agaasimayaal ah? Wasaaradaha gabdhaha runtii agaasimayaal ma aha, oo agaasimo guud haddii la dhaho, haddaan qaldamana waa la isixi doonaa, laakiin way ku yar yihiin hadday jiraan agaasimo guud. Ma ahan agaasimo waaxid kama hadlayo, way joogaan, laakiin agaasimo guud, wasiirnimona hal wasiiraan umalaynaya inaan ka haysano dumarka. Marka sidee baan ku helnaa? Waaba ogahaba hadda raggii oo dhanaa waa la dhammaystiri weysan yahay, laakiin sidee baan wax uga qaban karnaa? Because waxaad tahay qof waaye arag ah, ummadda Soomaaliyeedna wax badan usoo qabtay. Soo xigmadaada bal nooga faallo.
Waa mahadsan tahay. Miiska wadaxaajoodka markaan gadaal ugu laabano, markii dowladda lasoo dhisayay, dowlad jamhuuriyadda saddexaad, waxaa la yiri shan qayb qabiil ah wax loo qaybsanayo moogta, 4.5 point five-ka oo shan nin baa la geeyey miiska wadaxaajoodka. Qabiilba shan buu soo dirsaday. Marka qabiilba markuu shan soo dirsaday, dumarkii qabiil qof haweene dirsanaya lama arka moogta. Waa naftaa ka dhacaysa.
Nasiib daro.
Sharaftaa ka dhacaysa. Waana cultureka. Marka gabdhihii meesha tegey, gabdho aqoon lahaa tegey. Markaas gabdhihii Nuurta Xaaji iyo gabadha looyarada ahayd iyo gabdho badan baa joogo shaqaynayay. Waxay dhaheen, annaga waxaan rabnaa inaan, maadaama aan shan nin ay soo qorteen, hadda annaga waa u baahannahay inaan meesha ka muuqano. Gabdhihii waa joognaa, dad hoosna waxaa ka soo shidayay oo awalka shaqaynayay oo workshoopyada qabanayay oo muddadaan keeni jirin expert, iyadoo magaalada lagu maxay to la mari karin oo qoryo laysku waardiyeynayo oo dhibaan, dad expert oo dadka nabadda baraan keeni jirnay, gabdho badanoo hay'adaha gabdhaha ay madaxda u ahaayeen.
So gabdhaha behind the scene ka shaqaynayaan.
May, sideedan ku wadaaya. Gabdhihii marka waxay dhaheen, annaga waxaan u baahannahay representation meesha inaan ku yeelano. Waa dowladda Jabuuti adu waxaa la yidhi hal gabdhuhu ha keensadeen. Gabar baa ugu jirtay, Caasha Xaajaa ugu jirtay, oo waxaa loo bixiyay six clan. May fahamtay?
Hahay.
25 kursi oo gabdhaha six clan loo siiyey oo si siman u qaybsadeen baa la soo siiyey.
Maasha Allah.
Si siman bay u qaybsadeen ayagu 4 point. Innagoo waxay dhaha dumar albaabka nala ka xirtay. Caasha Xaaji waxay tiri, maya, ma samaynayno, mas'uuliyaddu nooma ogola inaan annaga isii qabno. Shan qabaanay, shan shan baan ku imaanaa, 25-ta gabdhaha ugu kala gedisanaa. Waxay dhihi see raggu u qaybsan, ma raggu sideeda, maya, annaga maamulkayaga. Waa la tegey, Imbigaataa la tegey, shan gabdhood baa noogu jirtay. Maxay tahay, leaders committee dad loo bixiyey oo nimankii warlordada ahaa iyo dowladda representation kule, shan gabdhood oo shanta qabiil laga keenay baa noo fadhiyey. Gabdhuhu sidii bay ku soo galeen kuraastii sidii loogu talagalay, kuraastii la siiyey gabdhaha oo loo maxay to loo qoondeeyey Imbagaati, sidii bay ku soo galeen. Marka annaga waxaa ibtiladu naga raacday markii gudaha nalala yimid. Gudaha markii nalala yimid oo nimankayagii maamulka uu galay, raggayagii banaankaas IGAD markii wax maamuleyso carrada, maxay tahay, dadna kor joogta aan lahayn, gabdhuhu waa helhayeen maxay tahay xuquuqdooda. 2012kii baan halkaan nimid. Sheekh Shariif, kheyr Allaha siiyo, Dowladdiisu wuxuu suurtageliyey in dalka lagu qabto. Waa in dadku creditka Soomaalidu ma bixiso, maba sheegtaba, waa lasii boodaya. Wuxuu suurtageliyey dowladdiisii inay maxay lagu qabto shir halkan. Ninkii ugu horreeya suurtageliyey, ama ha fiicnaado processku ama ha xumaado ama whatever.
Shirka marka maxaa looga hadlayay?
Shirka xildhibaanada lagu doortay 2002 alifkii Imbagaati waxaan ka nimid, ma ogtahay, xildhibaanada kusoo dooranay 204kii. Kuwa waxaa lagu soo sameeyey, maxay to, waa tii lakala waa la kala jabay. Jabuuti haddana lagu soo doortay mar labaad Sheekh Shariif. Sheekh Shariif markii mandatekeedu bilowday oo Xasan Sheekh imaanayay, Sheekh Shariif uu baxahayay, Sheekh Shariif xildhibaanadii wax doortay Xamar baa lagu xulay. 130 oday baa la sameeyey, 130-ka oday baa soo xulay. Si qurux badan baa processku uu maray. Aniga kama hadlahayo ma la soo dhacay, ma lays qabiilku ma isdardaro, odow ma ka hadlahayo. Laaluush badanna ma jirin oo waxba badan lama qaadano. Arrintu waa xasil noolayd. Xoogaaba rag baa lalahaa, waa xoogaabaa loogu adkeeyey maahan. Dadka inta badan maba la aqoonba dadku. Doorashadii baa dhacday 16kii. Doorashadaas marka gabdhihii waa soo galeen intii car ka timid Imbagaati iyo Cartay, intooda badnaa gabdhihi waa soo galeen. 2016kii waxaa bilowday inflationka ugu weynaa. Halka xildhibaan gobolladaas, anigu waxaan jooga Cadaado, dhowr milyan maxaa wadataa? Aniga 500 keliya wataa, iskaga tago. Koru u kacay 1 milyan. Nin baa wuxuu igu yiri wax ku lahaa Galmudug baan waree caawa kursigeena si waa ka wata Galmudug, waa ka qaadano meel kale gees maan ayaa lacagta 3da milyan oo taanacaya. Waa la kiciyey, dagaal baa meesha ka hebel reebe, halkaas hawl baa ka bilaabatay. Haddana waxay ahayd wuxuu maogta faa'iido iyo khasaara isku dhex jirtay. Faa'iidadu waxay ahayd Xamar baa laga qaaday, gobollada laga soo doortay, waa sii degtay. Waa fahamtay warkayga, soo maaha?
Si fiican.
Imbagaataa laga keenay iyo Jabuuti, waxaa lagu sameeyey Xamar. Sheekh Shariif wuxuu suurtogeliyey in Xamar lagu doorto, Soomaaliya in lagu doorto xildhibaanada, madaxweynaha lagu doorto. Xasan Sheekh wuxuu suurtogeliyey isteedada inuu inta dhiso uu xildhibaanadii laga soo doorto oo gadaal loo soo laabto la doorto. Marka waxbaa lagu daray. Dowladnimadu waa daalaa dhacaysaa, waa daalaa dhacaysay. Madaxweynaha yimaado waxbuu ku darhayaa, waxbuu ka dhimayaa. Su-aashaadan usoo laabanaya marka, see looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa madaxweynuhu noo fadhiyaa horta inuu cadaalad yahay. Madaxweynaha noo fadhiyaa in U kaadi, cadaaladdu heerku waa imaanaya.
Gabdhahana u heliyaa.
Cadaaladdu mar haddii cadaalad timaado waxbaa la qaybsanaya. Madaxweynaha noo fadhiyaa inuu dalku hore inuu u socdo inuu rabo. Madaxweynaha noo fadhiyaa inuu taariikh inuu ka taga rabo. Ma og tahay waxa aad samayso oo fiican qof ku diidi kara lama arko, waxa aad samayso oo xun qof kaa qarin kara lama arko. Waad samaysay, qofku markuu dhintaa waxaa la dhahaa, ma ogtahay, hebel waa fiicnaa, anigu waa dhintay, saasuu Ilaah uga meel bixi, Ilaah uga meel bixi. Hadaa aragto waxbaa lagu magaceey, ma qarin karo, waa fiican yahay qofku ma dhihi karo, Allah uga meel bixiye ninkaas xoogaa saasuu dhihi jiray. Waa in madaxweynaha dalka raba inuu maamulkiisa ama ha joogo ama ha soo socdo, ha u hanqaltaagaye, horta uu dadkiisa iyo culturekiisa iyo deegaankiisa iyo waxa uu haysto iyo waxa uu rabo inuu qabto oo runta ah oon ahayn waxa siyaasadda lagu sheego, horta waa inay u qoran tahay. Annaga ina laku cibaadaystaan rabnaa maahane ina laka magaciisaysta ma rabno, ina laka coota ma rabno, ina laku cibaada. Soomaaliya in lagu cibaadaystay rabtaa. Waxay rabtaa qof Ilaahay ka baqayo, xiriir la leh. Qof qabiilkaagu waa ku basbaasaynayaa, waxbuu kuu soo sheegayaa, saaxiibkaagu waa ku adiga waa lagu doortay, mas-uuliyadda adaa lagaa rabaa. Berri hadhow hebel baa ii sheegay, Ilahay maa ku dhahaysaa? Waxaa la rabaa marka inay ka go-an tahay. Markay madaxweynaha ka go-an tahay, aqoon baa imaanaysa. May fahamtay? Waxaan hubaa dad badan oo xafiisa fadhiyoon magacooda qori aqoon inay fadhiyaan oo qabiil ku fadhiya oo qori ku fadhiya.
Nasiib darro.
May fahamtay? Waxa marka adiga markaad tiraahdo aduu iska fuji, Iska fuji, ha ku dhaafeen keena oo qof aad ogtahay inuu daba Ilahay waa kugula xisaabtamaya. Ha dhihin waxba kaa qaadi maayaan. Adiga waqtiga lagugu talagalayna oo waa kuu dhammaanaysaa. Dowladnimadu lagu siiyey, cimrigaaguna waqtiga Ilahay kugu talo kugu dhammaanaya. Gabdhaha wixii aan sharciga intaad lasoo aqriyo waxaan u ogoleen sharcigu ha laga daayo, laakiin waxa sharcigu u ogol yahay gabdhuhu waxbay barteen, waa bini aadan, caqlina waa leeyihiin. In wax laga siiyo, maxay to la siiyo, loo jaangooyo oo haddii si kale la waayo oo maxay to waxba waxaa la rabaa. Hadda nidaamka aan ku soconnaa waa 4.5, 4.5 baa lagu ma ogi aniga marka hay-aduhu say u yihiin, ma ogi, ma ogi sida hadda dowladda u wada, ma ogi. Anuu siyaasaddana ma geliyo xooggayga badane. Waxaan mar haddaan dowlad haysano, boolis haysano, nal haysano, magaciis haysano, wixii la boobayay iyo wixii la magaciiseynaya, wixii naga xisaabteedu ima saarna, laakiin waxay saaran tahay in dowladnimadu ay shahaysan tahay baa saaran.
nabadgelyo
Mucaarad leenaho, muxaafid leenaho, meel fiican baa, waddo fiican baa dowladnimadu ay ku taagan tahay. La isdhaliilahayo la maxay tahay, laakiin waxaan rabnaa in la dhiso dowlad qurux badan lagu dhex dhiso. Intii aan 20-ka sana daalaa dhacaynay waa dhisan karna wax qurux badan. Haddii uu noo yimaado qofay ka go-anta commitment madaxweyne loola sug. Dhalinyarada waa in loo sameeyaa maxay tahay skills. Lacag baa adduunku bixiyaa, annaga canshuur baa nala ka qaadaa, waxbaan leen, dhaqaalaan leenahay. Dhinac haddii loo fiiriyo annagu tirada kama badan, barwaaqadaan haysanaa naga badan.
Barwaaqada laakiin waxay u baahan tahay
barwaaqada waxay u baahan tahay wax soo saar, waxay u baahan tahay ka shaqayn, waxay u baahan tahay ka fekerid bay u baahan tahay. Waxaa la rabaa adiga dhigaalkaaga inaadan ku laaban ee wax kororiso. Adiga xoogaaga bankiga ku yaal haddaa iska cunto, waa inaad wax dhaqaalaysataa, tira see wuxuu ilaaliyaa. Annaga waxaad moodaa hadda resourceka wixii noo haro dhan inaan aan xaraashanayno. Haddii warshad loo baahdo, xaggee warshad laga dhisaya? Haddii loo baahdo, maxay xaggee wax laga waxaynaya? Dowladda Maxamed Siyaad Barre waxay ku ammaanayd, khayr Allaha siiye, dhulal waaweyn bay u qabatay. Iskooladu waa dhulal waaweyn, isbitaalladu waa dhulal waaweyn, bartiimadu waa dhulal waaweyn. Adduunku waa magaciisaysan yahay. Waxaa la rabaa marka in ay ka go-an tahay. Aniga waxaan u istaagay inaan macluusha iyo gaajada yareeyo. May fahamtay? Maxaan ku yaraynayaa? Dowladii hortay wax samaysaan u tagaya dad waa inaan shaqeeyaa. Marka waxay ku imaan kartaa madaxweynaha dalka ama ha joogo ama ha noo soo socda inuu leeyahay qorshe cad oo ku aadan sidii dalkan ekonomiyadiisa loo dhisi lahaa. Dalku waa barwaaqaysan yahay, loogu qaybin lahaa gabdhaha, ama ha naloo sameeyo kooto gabdhaha laleeyahay. Haddii dalku uu leeyahay 30 agaasimo guud, waa inay 10 gabdho noqotaa, 20na wiila noqotaa, si la rabaa lagu soo xulo. Haddii dalku leeyahay hanti dhowre iyo xisaabiyo guud iyo wax, waa in gabadhuna mid noqotaa, wiilashuna mid noqda. Weliba Maxamed Siyaad Barre, jannadii Allaha geeye, qasnada gabdhaha hayn jiray, meelaha ilaha dhaqaala wuxuu dhihi jiray iyagu gabdhuhu waa aamin.
Waa sax.
Qasnaha iyaga hayn jiray. Markay u badato xoogaa yaro kaatun iyo markay u badato, laakiin guryahan dhisahayaa, qof meel fadhiya oo il dhaqaalo fadhiya oo canshuurtii u soconayso oon lala xisaabtamin abidkay ma arag. Xisaab baa la iska rabaa, moogta. Waxaa la rabaa in wax kaa xirmaan oo kaa xadidmaan. Marka annaga wax yaga aan haysano horta aqool xumo irmaan xumar ka daran bay dhahaan reer Mudug. Aqool baan u baahana. Aqooshi marka wixii markaan meel ku sinno, caalamkaan weydiisana, caalamka waa noo fasaxan yahay, waa noo furan yahay. Saaxiib baan leenahay, dad dan nagalahan leenahay. In marka lagu tiiriyo oo la yidhaah heb hadda waagi hore warshadihii waaweynaa bururugta la samayn jiray waa la soo yareeyey. Wax yar baa dhag dhag Chinese waa tacab dhalahay noo keeneen. Guri dhan oo halkan waxay noo keenayaan la afuufay halka sidaan dhigana, annaga dhan wada seexan karno. Teknolojiyadu waa horumartay, inaan ka faa'iidaysano oo la yidhahdo war yaan la xiranaa, yaan uga baahanaa inay nagala maxay ilaa sheena dad ayaa u tiro badan una gaajo badan, waana ka baxeen. Aqoon iyo aqli uga baxeen. Aqliga inuu gadaal ugu soo laabano oo dowladda ay ku hogaamisaa la rabaa. Haddii la yidhaahdo ninka wasiirka meel hebel la geynaya, ree hebel ha la siiyo, ree hebelna uu siiyo, qofaan laba socon adduunka waa inaad adduunka wasiirku waa inuu soo gadaa. Adigu ururka aad u tahay, maxay guddoomiyaha hay'ad beesha aad ka tahay, waa inaad markaa shirar tagto, aad soo iibiso, aad soo gadaa, kan kaar siisaa, kan u sheegtaa, kan ka qaadata emailka iska Waa in aad loo loobin loo tagaa dowladda, loo soo shaqeeyaa dadka.
Sax waay.
Marka saasaa looga bixi karaa. Midda labaad, dowladdu waxaan dhihi lahaa oo fariin u fari lahaa hadda ragga mucaaradka oo jooga, gabar mucaarad waxaa malaya gabdhuhu ma noqdaan iyagu.
May, gabdhaha ma malayna.
Annagu mucaarad maahin.
Sax.
Annagu mucaarad maahin, dowladnimo waan rabnaa, mucaarad ma ahin aniga weligeen. Waagi Maxamed Sabere la dirahayna kama qayb gelin, weligeyna mucaarad ma noqo, mana rabo inaan noqdo. Laakiin waxaan rabaa waxa la arko qaladkaa si tartiiba in loo sheego. Waa la qaldami karaa, waxbaa imaan kara, laakiin dowladdaan la hadlahaya aniga. Dowladda waxaan leeyahay, kii raba hadda inuu yimaado iyo midka hadda ku fadhiyow, dadka waxgaradka ah oo waxaa la rabaa. Aniga hadda haddii aan u tago qof madaxa oo yidhaahdo xaaladda ka waran, inta magaalada ku xamataan u sheegi karaa. Waxaan leeyahay, waxaa lagu leeyahay ilaa waxba kama rabo anigu, wasiir laysiiya ma rabo anigu, xildhibaan ma rabo anigu, lacag kama rabo anigu, waxba kama rabo. Laakiin waxaan rabaa inaan toosiyo asagana oo aan idhaahdo, adiga horta waxaa lagu lahaa runa been waxay tahay ma aqaane. Ta waa runtay, ma ogi waxa la sheegay. Qaar in badan baa beena, qaar baa waxaa idhaha markay sheegay see kusoo ogaatay, aaday u fogtaa meesha arrintaas. Waxaa lagu leeyahay saas iyo saas ka bedel, dalku saan ma ahan, may meel baan ka nimid, hana celin. Ma kaa yeelayno. May fahamtay? Anigu asagana waa u nasteexaynaya, aniguna waa isku nasteexaynaya, ummaddana waa isku nasteexaynaya. Aniga wixii qalbigaygu diyaariyay inaan sheego oo runa waa layga rabaa, Ilaahay baa igula xisaabtamay. Asaguna waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn. Marka waxaa la rabaa dowladdu nin kasti kan hadda ah iyo kii noqon doonaaba dadka wuxuu sheegi kara inay u yeertaan, kaale ka waran xaaladdu, xaaladdu maxay tahay, see wax niraa, maxaa naga qaldan? Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa mas-uuliyaddeeda ha qaadeen raggu, iyagaa naga soo saaray. Marka 2016kii gabdhahan dad baan diranay, civil society gabdho ku jiraan, in naloo kugu daro golaha wadatashiga, magacooda muxuu ahaa, dad baan ku daranay, banaankaa naloo soo tuuray, waa nala soo ceyri, ma aanan harin annagu. Hadda waxay u eg tahay keentee ka har dalka, dalkan ugu aanaan shaqayn mayn inaan annagu madaxweyne ka noqone, waxaan ugu shaqaynaa in la noolaado oo qof walbaa yimaado. Inaad adiga soo laabato oo saaka i wareysata, aniga farxad bay ii tahay, waana jeclay dadku markay soo laabtaan, maxaa yeelay meel kale ma lihid, dalkaa kuu baahan, dalkaa kuu baahan, adaa u baahan, waa la isku baahan yahay. Marka saasaan dhihi lahaa.
Okay. Waa sorry, way ka jari doonaa. Waa hagaag, waxaan soo gaarnay gunaanidkii barnaamijkeenna. Waxaa tahay qof runtii qaali ah, legend ah, meeshan aan rabnana inaan kugu soo rno. Maxaa jeclaan lahayd inaan kugu soo xasuusanno? Maxaa fartiin ah aad u fari lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba?
Waa mahadsan tahay, sooryo wanaagsan weeye, sooryo wanaagsan. Waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dalka ha loo shaqeeyo, yaan laga shaqaysan.
Dalka ayaa
ha loo shaqeeyo, yaan laga shaqaysan.
Hagaag.
Dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, dalka iimaansada, iimaansada oo waxaad ku iimaansataan kan meel kastoo tagta, kan waa kii loo soo laabanaya. Haddaad adigu ka shaqayn oo dhallinyarood ka carartay, yaa uga carartay? Ma hooyada iyo aabaha baad uga carartay? Waa yeela.
Maya.
Dalka ka shaqeeya, dhabar adayga, adkaysta, waa laga baxaya. Wixii maanta jira berri ma jirayaan. Dumarka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, waa mahadsan tihiin, dalka adinkaa u istaagay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa dhalayseen, waa shaqaynayseen, waa korinayseen, waxbaa barayseen, waa mahadsantihiin, xaqiina Ilaahay ha idin gudo.
Aamin yaa.
Saan dhihi lahaa.
Maasha Allah. Waxaa dhiman, maxaan kugu soo xasuusanaa?
Waxaa igu soo xasuusanaysaan Maama Aamin oo saaka loo yimid oo
Meeshaan quruxda badan
oo aan loo sheegin oo aan maxay martida ay ahayd. Anagu haddii naloo sheegi lahaa, la dhihi lahaa waa tiro badannahay, waxbay gobtay soori lahayd. Waxay ugu soo xusuusanaysaan inaan idinku soo dhaweeyo Xaawataako oo ah meel maxay to nabadda iyo horumarka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhisan.
Intaas kusoo xusuusanaysaan ood la kulanteen hooyo 40kii sano dalka iyo dadka u shaqaynaysa, haddana inta nolosha uga dhiman rabta inay sii shaqayso. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gunaanudkii barnaamijkeenii Lejansoor oo maanta aan ku wareysanaynay Maamino Aamino Xaaji Cilmi oo ahayd runtii qof nafteeda, waddankeeda iyo dadkeeda u qabatay wax muuqdo. Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo. Waxaan rajaynayaa intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xigo. Waa anigoo ah Dr. Sacdiye Siyaad, sidaa iyo nabadgelyo.